Qarankayga ayaan u kacay. Waxaan u kacay cadowga Somaliland inaynu tusno inaan Somaliland waxba laga qaadi karayn. Sowcaynkaa maaha? Waxaan doonayaa inay arkaan kuwa Somalilandka doqonka ah iibsada ee ku dira qarankooda. Ayaan doonayaa inay ogaadaan inay Somaliland tahay midaan la isku diri karayn, midaan la iibsan karayn. Waxaan u kacay doorashooyinkan inagu soo food leh. Waxay ka mid tahay horumara, waxyaabaha horumarka ah ee qarankeennu sameeyey. Waxaan doonayaa oon ku aaminayaa dalkayga Somaliland ciddii difaacaysaan ku aaminayaa. Cidda sidaan u jeclahay u jecel baan difaacayaa. Waxaan codkayga siinayaa ka cadowga Somaliland ka soo hor jeeda ayaan codkayga siinayaa. Waxaan doonayaa mid iyo laba doqona waa laynaga kaxaysan, innagaa baan rabin, laakiinse qofka Somaliland u damqanaya, qofka Somaliland ku faanaya, qofka Somaliland jiritaankeeda doonaya, codkiisa meel aan marin maayo aan ahayn ciddii Somaliland difaacaysa. Waxaan qarankeenana Somaliland in badan oo intaa jirteen in ka badan baan ku noola, waan wada garanayaa. Qaar badan waxar kuma aamineen. Kuwa madaxnimada doonaya waxar kuma aamineen. Hoggaaminna hadalkeed baddaa. Xaggay weligood waxmay hoggaamin. Hoggaamintu waxay tahay ma yaqaanaan. Wax burburi bay yaqaanaan, wax dumi bay yaqaanaan, xasidnimaday yaqaanaan, colaadday yaqaanaan. Horumar ma garanayaan, mana rabaan. Markaa waxaan doonayaa dardaaраnkaabaad iga gunta caawa, ka miyi jooga iyo ka magaalo jooga. Somaliland laba xisbi ayuunbaa badbaadin kara. Midnaba anigu kuma jiro, laakiin qaranka wixii badbaadinaya ayaan anigu taageeraa. Laba xisbi baa ayaa Somaliland badbaadeeda ah. Mid waa Kulmiye, mid waa Kulmiye, midna waa Horseed. Waxaan doonayaa inaynu nabadgelyadeena ilaashanno, inaynu horta nidaamkeenna hagaajisano. Waan jeclaan lahaa. Bilbaa bishaa inagu soo food leh, wax kasta waa laydinku dayi, waa laysku kiindiri, laakiinse dheg u dhigi mayno, waayo bartilmaameed baynu leenahay. Bartilmaameedkana waa guusha Somaliland. Yaa igu raacsan? Yaa igu raacsan Somaliland? Yaa jecel? Intiina iyo intay naga maqan. Waxaan doonayaa bartilmaameedkanu waa Somaliland, waa badbaadada Somaliland, waa horumarka Somaliland, waa mustaqbalka Somaliland, waa guusha Somaliland. Waxaan doonayaa codkiinaasu madaxdiina madmadow in la tirsado oo la ogaado. Waxaan idinka rabaa 60,000 oo cod baan idinka rabaa oo beeshaasoo keliya ah. Ma 60,000 baynaan keeni karayn oo meel keliya wada mara?
60,000 meel keliya la martaynu doonaynaa. Cid kale cod iska siin mayno. Shalaynu ku hungownay. Kuwaad shalay codkiina siiseen maanta Somaliland bay ka soo hor jeedaan, maanta Somaliland bay iibsanayaan. Ma mar kalaynu haddana ugu soo celinaa? Ma mar kalaynu siinaa? Awood ay nagu jejebiyaan siinaa? Waxayna soo maray dhibaatooyin badan, yay naga saaray. Haddii Ilaahay laga boqo, Muuse Biixi bay naga saaray, Muuse Biixi ayay naga saaray. Dagaalayna soo maray, Lowi cadday noo dhaafi lahayn haddaanu Muuse Biixi halkaa joogeen. Waxayna soo maray cudurrayna soo maray, waxayna soo maray dagaallo adduunka ka dhacay, waxayna soo maray Waaheen bay naga gubtay, waxayna soo maray Wajaalay naga gubatay. Wax masiibaanayna soo marna ma jirto. Haddana waynagaa ka nool, waynagaa kobcayna, waynagaa sii weynaanayna, sii wanaagsanaanayna. Marka aniga dardaarankayga waxa weeyaan, dardaarankayga ma qaadanaysaan mise ka shaydaankaydan qaadan? Ka idin burburinaya maad qaadan? Ka idin neceb dardaarankiisa miyaad qaadan? Haddaba dardaarankaa iga gunta. Waynu wada codaynaynaa. Horta cod guri la fadhiisan mayno. Waxaan doonayaa tiradeenna baaxaddeeda baaxadtaynu la egnahay, inta ballaadhkeennu yahay in la ogaadaan doonayaa, xooggeenna la ogaadaan doonayaa, quwaddeenna la ogaadaan doonayaa. Waxaan doonayaa guusha sanadkaas inay noqoto dhoolo tus cadowga la tuso. Lacag kastoy shaydaanka u soo dhiibaan, lacag kastoy nagu iibsadaan oo isku daya nagu iibsadaan, haddana innagaa guusha leh, innagaa guusha yeelanayna. Waxaan doonayaa codkiina waad bixinaysaan, waad u soo baxaysaan, xisbiyada waad taageeraysaan, qofkaad doonto taageer, laakiinse qarankaasaad taageeraysaan, qarankaa taageeraysaan iyo ciddii qarankaa kuu badbaadinaysaa taageeraysaan. Sidaa ma isku ogaanaa? Waa markii ugu horraysay ee aad ololo xisbi u soo baxo. Maxaa igu kalifay? Xasan Sheekha halkaa soo fadhiya ee jiritaankiina ka xanuunsanaya ayaan doonaya indhaha faraha laga geliyo. Odha Xasan Sheekhow, wixii aad bixisay way kaa khasaartay. Waa kan shicibkii Somaliland, waa kan dadkii Somaliland. Waxaana madaxnimadayna ku guulaysanaya inta Xasan Sheekh iyo Soomaaliya ka soo hor jeeda ee Xasan Sheekh nacab ee burburka Somaliland jecel ayaa guulaysanaysa. Markaa ducadaasaan kaga tegayaa, guul baan kaga tegayaa, dardaarankaasaan kaga tegayaa. Waxaan doonayaa inaan idinka arko caawo keliya maaha, bil dhan oo hawlay nagu soo food leh. Waxaan doonayaa maalinta la tiriyo codadka la tiriyo, inaad meel weyn ka muuqataan baan doonayaa, oon ogaado inaad dardaarankaygii maqasheen iyo in kale. Waan idin wada ducaynayaa hooyo, waan wada salaamayaa hooyo. Ilaahay haydin garab galo, Ilaahay hayna garab galo, Ilaahay Somaliland haynala ilaaliyo.